Dagaal culus ayaa gelinkii hore Jimcaha 15-ka Nofembar ciidamada difaaca ee dowlad goboleedka Puntland iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Wararka uu helayo Codka Bariga Afrika ayaa xaqiijinaya in dagaalkan uu ka dhacay deegaanka Afruur ee gobolka Bari la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana uu ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Gudoomiyaha degmada Afurur, Mudane Maxamed Geedi Saalax, ayaa warbaahinta u xaqiijiyay inay ciidamada Al-Shabaab madaafiic kusoo weerareen xere ay ku sugnaayeen ciidamada difaaca ee Puntland oo ku taal deegaanka Af Urur. Intaasi kadibna ay ciidamada Puntland kaga jawaabeen dagaal culus oo halkaasi ku dhex maray labada dhinac. Gudoomiyaha degmada Af Urur waxa uu xusay in khasaare baaxadle ay gaadhsiiyeen ciidamada Al-Shabaab, sidoo kalena meydka laba askari oo ka tirsan ciidamada Puntland la keenay cisbitaalka deegaanka, saddex kalena dhaawac fudud kasoo gaadhay. Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka difaaca ee Puntland ee aagga deegaanka Af Urur, Maxamuud Maxamed Cismaan Aar, ayaa xaqiijiyay in Al-Shabaab dagaalkaasi kaga dileen shan xubnood, dhaawacooduna uu badan yahay, sida uu hadalka u dhigay. Waxa aanu sidoo kale xaqiijiyay in ciidamada Puntland ay kaga dhinteen laba askari, saddex kalena dhaawac yihiin, xaaladooda caafimaadna lala tacaalayo. Cabdikariim Bishaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.